Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi wawaalah, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inagu faray inaynu isaga ka cabsanno. Waxaana laynoo sheegay markaan Ilaahay ka cabsanayno wax badan oo keenaya inaan Ilaahay ka cabsanno. Waxaa inagu kaalmaynayana waa laynoo sheegay. Waxa cilladda iyo caqabadda inagu ah ee cabsidii Ilaahay inaga hor istaagayana si digniina laynoogu sheegay. Aayaddaynu aqrinaya suurati Luqmaan, Ilahi wuxuu yidhi: dad yahow, Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa qaata oo wuxuu idinka reebay iska daaya. Cabsidii Ilaahayba waxaa laynoo sheegay inay ku xaqiiqoobayso in maalinta berri iyo aakhira aan xasuusnaano. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih. Maalinaad keliga ahaan doonto, tol iyo qaraabana aan wax ku tari doonin, ilmaha dhashayna aan wax ku taraynin, aabbihii ku dhalayna uusan wax ku taraynin. Saad keligaa dunida u timid baad keligaa uga tegi oo keligaa laguu xisaabin. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aakhara waxaad noo imanaysaan buu Ilaahay idinkoo keligiina, si markii horen idin abuurraba idinkoo keligiina aad dunida u timaadeen. Qofna godka kula geli maayo, xisaabtana kaa xigsan maayo, qofna aakhare ajirku ugu deeqi maayo intuu dooniba ha yaraadee. Dembi adiga aad gashayna dusha kaa saaran maayo. Soomaalida waxay tidhahdaa markay safar iyo geedi yihiin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Wuu iskaa dhaafinayaayo hadduusan safarta dhan kula soconaynin oo rarkii dhexda ku daata uusan dhibka kula qabsanaynin, waxbuu kuu xirxirayaa aanadkeeno. Markuu iskaa dhaafiyo dee meel dhooba dhexa rarku kaaga daadanaya, wuu iskaa dhaafinayaa. Qof aan god mugdiana kula galaynin, qabri aan kula seexanaynin, wixii dunida aad soo samaysayna aan xisaabta kula galaynin, xumahaagii aan waxba kaa qaadaynin, ajirkii iyo wanaaggiisii aan waxba kaa siinaynin, inaad u aakhara seegto. Waa aabbahay, waa hooyaday, waa ilmahaygii, ilma adeer baan nahay, tol iyo qabiil baan nahay. Waa wax badan oo in badanoo inaga mida ku aakhara seegeen. Dhiig xaaraana loo daadiyaa, xoolo xaaraana loo dhacaa, xoolo xaaraana loo soo qaataa. Ilmaha aan biilo, qaraabaa baahan, waalid baa baahan, dadka Ilaahay baa abuurtay, arsaaqdoodana isagaa qaaday, adigana kuuma oggolaanin mana laguu dirin xaaraan u samee. Waxbay jecel yihiin, ha ka caraynin. Way igu cadaadiyeen, waan u sameeyey, waxaad rabtaba samee. Iyaga damiirkooda iyo qalbigooda ilaali, iyaga jacaylkooda raadi, iyaga waxtarkooda ka shaqee, aakhiradaadiina gub waay. Keligu markaad keligaa noqotana godka xisaabtuna waa kugu keli. Saa darteed nimaan aakhara wax kuu taraynin, aqli darrada ugu badan waxaa ka midaya iimaanka daciifay iyo qofku inuusan Allah si fiican u aqoonin. Waxaa ka mida inuu aakharadiisii u halaago oo u baabi'iyo, u fasaadiyo, naar u galo dad kale adduunyadood inay wax helaan. Hebel baa kursi helaya, hebel baa jago qaadanaya, geela reer hebel baa ceel ka cabbaya, degmada reer hebel baa yeelanaya. Inaad naar u gasho ood cadaab u gasho oo diintaada u fasaadisa duunyo dad kale leeyihiin, iimaan daciifay iyo nimaan Ilaahay si fiican u aqoonin ama tawfiiqda la seejinayo dhaqankii wey, waana inagu badan tahay. Bal sida masaajka loogu wada jiro, qur-aanna loo wada akhrisanayo, kursi baa ree hebel iyo doorasho ka jirtaa iyo gobollo iyo baarlamaan baa la xulayaa dheh, intii masaajidka ka dareertay afaan cay iyo wax ka sheeg iyo dad xamasho ahayn iyo xumaan ahayn waa ku yaraanayaan. Makhaayadahan fadhinaa iyo.
Idaacadahaan fadhinaa, waxbaan qoraynaa. Kii kursi helay koob shaaha ka heli maysa, aakharadaadiina waad u gubi. Haddaad berri u tagtana albaabka kaa furi maayo, naarna waad u geli. In godka lagugu cadaabo, aakharana naar lagu geliyo baad diyaar u tahay, isna uusan albaabna kaa furaynin, koob shaahana ku siinaynin. Kaad u dhimanaysa markuu kula joogay makhaayadda koob shaaha kaagama shubi jirin. Haddii guriga kirada lagaa soo xirtoos hayana kaama bixin jirin. Adna aakharadaadiina waad u seegi, adduunkana naftaada waad u dhiman. Caqlina ma aha, iimaanna ma aha. Qof walow aday xisaabtu kugu keli tahay. Haddii layna yidhi tusaale labadii isdhashay waxba isuma tarayaan, adduunyada anfaceedu waa inuu noqdaa waxaan aakharadaada wax u dhimaynin. Marka aakharaada la soo gaaraayey waa inay khad casoon la dhaafin noqotaa. Warma aakharaada wax iiga tari dembigaad gal ileedahay, xaaraantaad samee ileedahay, aakhara xisaabteeda maada iga xigsan. Hadduu kuu ballanqaadana kaama xigsan doono. Nafi naf wax kama qaado. Aakharadeenni, salaadaheennii, soonka iyo cibaadadeennii waxaa cunay dembi aan dad kale dartii u gelaynaa cunay. War waxaan qaabdarrada ee maalinkii hadal yimaadaba xataa dhiigga dadku isku hoobanaya ee isku baaba'ayo, dad kale kursi raba iyo dunyadood si loo anfaco, war Ilahi aan ka baqno. Wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa can waalidihi shay-an ina wacd Allaahi xaq. Ballanqaadkaa waa dhab, maalinkaa waa run, waa iman doonaa. Waanu wada rumaysannahay, waynu wada rumaysannahay. Kadib Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Labo yayna idin dhaafinin Alla cabsidiisa, adduunyadan jacaylkeeda iyo israacinteeda iyo wax badanood hiigsigeeda fara badan ood halmaamaysa aakhare iyo geerida dhowaanshaheeda waa waxa koowaad ee ummadda fasaadiya. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, waa noloshan adduunku yaanay idinkadinin, yaaday idin shirqoolin oo idin seejinin sawaabka iyo xaqii samayntiisa. Qof kastoo inaga mid ihi inuu 1000 sana noolaanayaad mooddaa wuxuu ku fikirayo iyadoon yar iyo waayeel la kala qaadin. Adigoo gogosha sakaraadaya baad dunida sii haabhaabanaysaayo hawadaadu cirkaa maraysaa. Imisaa adiga kula ekayd ood aakhare aadood adigu geysay qabri ama aad og tahay? Imisaa kaa yaryaraydoo tagtay? Imisaa ahal iyo qaraabo tegay? Imisaad qabri dad u raacday ood geysay? Imisaa qof aad taqaan qaflad ku dhintay? Soomaalida waxay yidhaahdeen qof nin dhintay wuxuunbuu damacsanaa, barnaamijunbaa u yiilay, hawo unbaa ku jirtay, balaanunbuu lahaa, saa iyo saa iyo saa unbuu sidaada wax hiigsanaya. Waxaa kaloo yidhaha adduunyadu waa 9 10 ma noqoto. Sagaal saad u leedahay halka dhiman buuxi ood u ordayso adunbaa meesha bannayn. War waxaa adduunyadaan cayrinayno ee shaqooyinka leh, ee ganacsiyadeeda leh, ee xoolo ururinteeda leh, ee tabaceeda iyo shahwadeeda leh, waxaad ogaataa shaqo ma dhammaatee shakhsigaa dhammaada. Shaqadii baahidoo taagan adunbaa tegi. Halka haddii mu'adin masaajka dhisan yahay, mu'adinkii waa loo baahanyay, isagii unbaa tegi. Imaamku isagii unbaa tegi. Khatiibku isagii unbaa tegi. Guriga aad joogtiya ganacsigu ganacsi adduun wuu un jirayaa. Waxaa muhimkiihi jiritaankiisa maahee, adu maxaad ka kasbatay markaad tagtay, maxaad sahay iyo zaad la tagtay wey. Adduunyadan hadday malaayiin sana sii jirto, adiguna god intaad gasha xisaab kugu bilaabatahay way sii jirtay, waxba kuuma aha. Daaruhu ku raaci maayaan, dadkuna ku raaci maayo, keligaabaad god ka geliye. Nin walba isagoo un wax fog higsanaya unbaa hoggaa madow la geliyey. Adna saa iyo aniguna saa unbaan noqonaynaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu yidhi: falaa tagurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunka yaanay idinkadin rubin laleeyahay.
Waa ididiilada iyo hiigsigan faraha badan. Waqaratkum alamaaniyu xataa jaaa amrullah. Ididiiladii iyo hiigsigii adduunkaa idin kediyey ilaa amarkaa laydinku yimid oo nafta laydinka qaaday, ajashi dhammaatay. Ebel ninkii meesha u sii cararayay, usbuuca dhoweytaan dad wada aasnay. Nin dhallinyaro waxaan u tegay aaso, waxaa la yidhi tacsibuu ka yimid, qof hooyadii mise eedadii ah buu soo aasay, shil buu galay, guriga intuusa gaarin isna waa dhintay. Adaa wax soo aasay oon soo noqonin baa adna qabrigii lagugu celin karaa. War waynu wada soconnaa, noolo geeri buu u joogaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowti baanna. Wayaynaan geerida halmaamin, hiigsiga adduunkana intii horaa dhammayn weydaye yaynaan hiigsi diinteennii ku lumininoo shaytaankuna waa idin kadinayaa buu Ilahay. Midda labaad, waqarakum billaahi algharuur, shaydaanna dad lumin buu u joogaaba. Waxa cimriga loo siiyey ilaa adduunyadu ka dhammaato ee Ilaahay uga dalbaday inuu towbad keena maaha, inuu aadamaha lumiyo wey. Ilaahay wuxuu u weydiistay, Ilaah uga toobad aqbal ma dhihin, Ilaahu khaatumada ii suubina ma dhihin, Ilaahu hal wax baan ku weydiistoo yidhi oo laga aqbalay, inaanan dhimanin ilaa adduunyadu dhammaato si aan kuwan aadamaha uga daba shaqeeyo. Wixii uu ballan qaadayna intee badan dadka waa ku rumoobay, miduu boqol boqol ku guulaystay iyo miduu qayb boqolkii ka mida dembi geliyaba. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihii ibliisuu qiyaasaya waa ku rumoobay. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Muxuu ka shaqeeyaa ka mida? Ididiila dheer, waad noolaan doontaa, kan samee, ficillo uu kugu abuuro. Doofaar baa ficlaan loo cadaayo ku dhihi, tolkaa maad u gurigeliyotid. Dhul baa laysku qabsan, nag baa laysku dhihi. Inta isku dhimatay waxaa ka daran inta bannaanka ka caytamaysa, xoola ka diraysa, isku sii diraysa. Markaad tidhaahda war dhiiggan xaaraanta ah, war dadkan aakhare aadaya, war ka daaya, wuxuu ku leeyahay adeer, odayga Soomaliya wuxuu ku leeyahay adeer, wiil wuu dhashaa laakiin dhul ma dhasho, ma tarmo, waa in loo dhintaa. Dhul ma tarmuu ku leeyahay, laakiin wiil wuu dhashaa, dhul ma dhasho. Dhulku intaa unbuu ahaanay reebel haddeen intaan difaacanin, kuwa dambe wiil baa u dhalan doona. Waxaa loo baaba'ayo, kuraas la isugu laynayo. Soomaalidu say nabad u tahay ee xidid iyo qaraabo u tahay isjecel, ay deris iyo dad wax siiya u tahay, ay shirkad iyo ganacsato u wada tahay, unbay kursi iyo dhul iyo siyaasad dhiman. Labadii isugu dhoweydunbaa dhafoorka xabadda isaga dhufan. Labadii safka hore wada jirtay baan isa salaamaynin. Halkan uu joogaaye mid daafaha waddanka kala jooga dartii oosan aqooninoo loo sheegay ini hebel baa la yidhaha waa ree hebel, buu kii dariskiisa ahaa iyo kii ay saaxiibbada ahaayeen iyo kay shaaha wada cabbayeenba shan xabadood ugu wada dhufan. Wuxuu diyaar yahay inuu naar u galo oo u aakhara seego. War inuu Ilaah aan ka cabsanno. Dadka waxaa is leedahay markay halkaas soo gaarto, dadkani show Ilaahna ma rumaysna, aakharana kumaba talagashanaba, xisaabna meesha ugumaba jirtaba waxa la samaynayo. Kan ugu yar baa afka ka caytami. Baasha qabyaaladaana waxaan idhaahdaa ninka ugu roon bay please call me ugu jirtaa. Markuu telefoonku kaa dhammaada lacagta kugu jirta, dhowr jeer baa lagu ogolyahood qofka isoo wax dhahdo fariina, dhowrkaana way dhammaataa marka dambe. Dadka inta ugu yar bay bahal intaa leega ugu jirtaa. Meel lagaa taabtay garanba maysido, baansiin iyo waxaa lagu shiday qofkii muslimka ahaa ee musalliga ahaa oo cirkaa dembi iyo cadaab dayday marayu baad arkay. Warnima Ilahay aan ka qabsanno. Ilahi wuxuuna xasuusinayaa adduunyada iyo diilada dheer iyo wuxuu shaydaan ka shaqeeyey baadna ku aakhara seegi doontaan, Ilaahay cabsidiisana ku lumin doontaan. Ilaahaynu ka cabsanno, adduunyada yaynaan israacinin, shaydaan falkii iyo taladiina yaynaan qaadanin, qof walowna cidna ha ugu danaynin, qof kalena ixsaan ha ugu gelin. Adiga naftaada iyo aakharadaada saad u badbaadi lahayd mudnaanta koowaad sii. Ilah waxaan ku barya subxaana wa tacaala in xaqana nagu sugo, dunuubta iyo macsidana naga ilaaliyo, khaatumadana noo suubiyo.
Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka qariibun mujiibun samiicu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.